Afar walxaadoo minku taal maanta waa mahad celaa. Afar walxaadoo minku taal maanta waa mahad celaa.
Yiraahda Cabdiqaadir Cosoble iyo wiil kaloo aan ka daba dhicin oo maalin dhaweeto annaga darteena meesha loogu magaciisa loogu dhibaateeyey, oo nin xun oo eelahay tuugsanaysa uu yidhi aniga way waxa diidan waa wiilaan asna ka dhicin Maxamed Carabow. Waa yuuska Soomaali ku jiro. Adaa dadkaan isku diray, qoorta adaa isku geliyey. Raxan Weyn xataa inay soo hadasho adiga waaye, adiga waaye. Fidnadaas dhan adaa ka dambaysid. Raxan Weyn oo masaakiin oo iskaga keen dhex nool oo dad ehel aan ahayn oo weligeen aana wax isdhihin oo weligeena Hawiye iyo Raxan Weyn noloshooda wax isma dhihin noloshooda. Taariikhda laguma hayo Raxan Weyn iyo Hawiye meel iska dheh. Maantana adaa dhibkooda sababay. Maxaa kuu soo haray? Raxanweyntan aad nagu kicisay oo adiga aad soo qaran juufatay oo tiri aniga xageed geynay Raxanweyn, adaaba gaajo ugu baktiyo dhulkaaga iyo dhagaxi. Raxanweyn iyadana inay soo qaadato maahayn inaa adiga sirtid, sababtoo ah dhulkaaga adaaba gaajo uga soo cararay. Meel adiga gaajo uga soo carartay Raxanweyn inay ku dhagaysato way ku qaldaneed, laakiin way ka dhacday, alxamdulilah. Marka maxaa weeye, maanta haddaana horta Raxanweyne adigana kuu baahnayn, Daaroodna kuu baahan, labadiinaba adinkaa ii baahan. Marka waxaa idin leeyahay, Daaroodow, Majeerteen iyo Raxweynow, aniga intiina fiican maanta wax micno iima sameynayso. Dadkiina wanaagsan oon ehelka nahay wax micno kama soo qaaday, sababtoo madaxdiina weeyaan waxa hadlay. Madaxdiina marka ay hadasho, qofka wanaagsan ee cadaaladda waxaa laga rabaa inuu yuraa waa qaldan tahay, maxaa kaa gala dhul Hawiye? Markaas aniga maasha Allah madaxa ii saarnaanaysa adiga shaqsi ahaantaada, inkastoo qabiilkaaga markaas madax iima koray, waayo waxa uu hadlaa qabiilkaaga waa kiisa. Laakiin Raxanweyn markii laga reebo hal gabar oo Ilaahay caqli siiyey, markii laga reebo inta kale, ariirow ariirow, mobilkan weyn maxaa ku qabsahee? Mobilkan weyn shaqa ma ku shaqey sidoo ariirow? Mobilkan weyn waryaa ku dagaalan, Hawiye iskaga celi, Hawiye naareedka. Mobilka weyn maxaa idiin qabanaa? Waryaa kuti caac maa dhul lagu helaa? Mobile maa dhul lagu helaa? Raxaweynow, mobile dhul laguma helo, caacna dhul laguma helo. Ma fahantay? Xamaraan ku dhashtay aniga xamaraan ku dhashtay. Yaa ku dhala ku dhah? Canshuurtiisa keen. Xamarna ayaa adoo Raxanweyn yaa ku dhala ku dhaho kuu ogolaaday? Maadaa iskale? Anigaba Baydhabo kuma dhashtee, Baydhabo aniga kuma dhashto. Waay aa Xamar ugu dhalato? Baydhabo dhan maba ku dhashtayba iyo Buurhakaba, sababto meel lagu dhashta maba aha. Qorax iyo gaajo iyo diif iyo daruuf. Anaa rabtaa miya markay hooyada Baydhabo igu dhashay inaan anoo tirxi i cuna, soo tirxi i cuna, hadhow tirxi u ekaado oo diiftii iga socoto iyo malki hooyadii aan ka nuugay? Aa rabtaa? Yaa ku dhaha Muqdisho ku dhashay? Markaa leeda waa ku dhashay. Naagtii meesha soo istaagay xildhibaanadeed waxaaba ka darreed too kale. Aniga isnaqaano, si fiican isku naqaanaa, face to face isku naqaanaa. Xataa intay meel soo alla moobeeladan maxaa ku qabatiin? Hoogayo bacaya ariirow ariirow mayka dahani moobeeladan maxaa ku samaysiin? Ariirow ariirow laguma helo Xamarna ayaa dhulna laguma helo. Ariirow laguma helo. Edab darro iyo akhlaaq darraa kaa badatay. Waadna af dheertahay, aadaadna af dheertahay, ixtiraamna ma lihid. Marka meesha ee dadkaaga markay qaldameen naayaa, markay dadkaaga qaldameen, hal gabara Raxanweynaa runta ka hadasha oo tiri waa qaldantaha naayaa, inaad ka hadashana ma ahayn, shuqulna kuma lihid Hawiye iyo wixiisa iyo Xamarkiisa. Dhulka kaa maqan ee Buuraha Kaba iyo maxaa la yidhaha meelahaas doonay tiri Gada iyo Luuq. Naag caqli badanay ahayd, waa runteed. Maxaa kaa qusaya tiri dhulkaan Hawiye markaa kaa soo dhicsid walba Hawiye wax iiga raadi. Dee reeb sax weeyaan, wax saxa ku hadash. Laakiin adiga quruntooy, adiga intaa meel soo istaagtay ariiro mobeelka qabsade ku hadle, maxaa idin daaray? Dhul islaameed baa saas ugu orday. Ay Raxweene xoolaa lahayn waxaa maqli jiray hebela mooryaane, Raxweynta hebela mooryaan aad dhihi jirteen. Adinkaaba ile mooryaan qarsane. Dhul aan lahayn maa intaas isku xiijinaysan ayaa xale. Dhul aadan lahayn ma isku xiijine. Waa ku aqaana aniga, adna waa i taqaanaa, laakiin wax micnaa iguma fadhisa aniga, wax micnana iima samaynaysid naayaa. Dadka aad kasoo jeeda kuwa ka boqorsan ee aad tuugsatiin aan ani kasoo jeedaa. Wadanka aad u ordaysid iyo Xamartaa leedahay waa ku dhashti, waa ku dhashti aan kasoo jeedaa. Qaladayna ahaydba bataatan inaa Xamar ku dhalatidbo. Waa inaa lacag dhiibtaa inta aad kusoo dhalatay, lacagaa bixinaysa. Guri kiraaha naga tagta hooyada ayadoo tuugsanayso oo jidka socotay dhashay. Dee naag fool hadday qabatana meel walbay ku dhale, cirka ayadoo maraysa diyaaradday ku dhex dhale naag. Micnaheeda maa haddaa ku dhalatay oo lagaa soo qabtay oo qof Hawiyaha cunuga soo jiiday inaad dhehda anaa iskale. No, qalad weeyaan. Ma fahantay? Marka inaad xisaabiso weeyaan. Dhul aadan lahayn inaad u dagaashantidna ma aha. Waxay ahayd dadkaaga runtii inaad u sheegtid. Aniga maanta Hawiye hadduu kugu xadgudbi lahay, wallaahi uu Baydhabo inta kugu yimaado ama Buur Ha Kabo uu wax kugu qabsan lahaa, dadkayga runtaa u sheegi lahaa, waana karbaashi lahaa. Naag libaaxada landheera ile ahaye ma ihi naag isqarisa ama ma ihi naag cuqdadaysan.
Waxaan dhihi lahaa, waryaha Hawiye, waxaa samaynaysa waa qalad, waxaa samaynaysa sax ma ahan. Dadka islaameed ka leexo, guryahoodana uga soo bax. Sida gabadha Raxan Weyn ay tiriya kale, gabadha Raxan Weyn ee boqortooyada eh, naagta caqliga badana, sida ay tiri, caqligeeda maasha Allah way istimcaashay. Laakiin adiga intaa meesha iisoo istaagtay oo makeup iska soo buuxisay, adigoo aniga yaqaano waxa iga xanaajiya, adigoo og khaladka dadkaaga ay sameeyeen, aad tiri "Waxaa waaye gabartaas waa iska seenaa ee waraa taleefanada qaata, hala dagaalama." Ariirow, tuugsi meeshaa looma joogo. Iyo kaalmo ilaankii kaalmeya kama jirto. Muqdisho anaa iskale, Shabeello Hoose anaa iskale, Baydhabo haddaan kuugu imaado waa kaa gardarna. Haddaan Buurhakaba kuugu imaado, bud ila soo dhac. Haddaan kuu soo dhaafo Shabeellaha Hoose, intaa kal qaadatay isootun eelaayay. Sida adaan tuugsadaa haddaan anigu Shabeellaha Hoose kuusoo dhaafo, sida adigaan tuugsadaa, sida adigaan jisaar ahay. Haddaan aniga Shabeellaha Hoose kuusoo dhaafo, haddaan kuusoo dhaafo, sida adigaan jisaar ahay, sida adigaan ah weelka wax ku cuni ku xaaray. Buule Eelaayaan degnaa. Buule Eelaay, Buule Eelaay maxaa loo bixiyey? Deegaan aad degtid uma looguma bixin ee bacaha iyo qashinka iyo baktiga aad markaad soo tuugsatiin aad ku tuuraysiinaa loogu bixiyey. Markii dambe coosh coosh yar iyo waxbaa laydinkaga aas-aasay. Micnaheeda maaha marka magaca Buule Eelaay inaa adiga leedahay ee qashinka iyo qurunka iyo xaarka aad ku kor xaartaa loogu bixiyey. Xamar xaggeed ka leedahay? Haddaad xataa degantaa kasoo qabo, hal degmaaba degantaa kasoo qababo, adimaa iskale. Haddaa hal degma degantaa wadanka, admaa iskale ma lihid. Raxan Weyn, wadanka tuugsiyaa ku imaaday, dad Soomaalinimaa lagugu haayay, waa lagu soo dhaweeyey. Dhan kasta ku imaaw, deegaan oo dad darisnimo ku imaaw, madaxa lagu saarto waa inaad madaxana saaratid, ma ahan inaad nagu jisaartid. Ma ahan naayaa inaad u dagaalantid dhulaadan lahayn. Buurhakaba u dagaalan, Luuqaa lagaa heestaa u dagaalan, naayaa Gadaa lagaa heestaa u dagaalan, meelaha lagaa heesta u dagaalan. Laakiin anoo adiga shala ku badbaadiyey oo gabdhahaagoo la fuulaya badbaadiyey oo adigii oo lagu fuulaya ku badbaadiyey oo adoo gaajo lugaha kaa qalloocisay, calooshina kaa bararsa, majo qalqalloocan, aabahaya cuntada idin siin jiray, wallaahi alcadiim inaa ogahay oon xasuusto. Markaasaa anoo intaas kuu sameeya igu jisaare, adoo diif badan oo qurun badan. Xaggee qof Eelaay oo nolol haysta maba arkin markii laga reebo hal iyo labo. Goormaa nolol yeelatinaaya Eelaay? Annaga waxaa noo sheegaysa male. Raxan Weyne, Digir iyo Mirifle, Digir iyo Mirifle, waxba Digir ha isku qorqorin. Digir waa dad Dir iyo Hawiye ah, anigoo iga soo jeeda. Mirifle tuugsade, Mirifle tuugsadow ii furkan, Mirifle tuugsadow, maxaa la yidhaahdaayo? Adiga tuugsigaa ku ekow, Digirna turjubaan uma tiid. Digir anoo iga dhashtay, Digir hadduu rabo Xamar waa soo dejinaa, Digir waa soo raraa haddaan rabo, asoo meeshaas kula deganaa soo raranaa, sababta anoo ila dhashtay. Adiga farcaaga raadso, xaggee kasoo jeedaa? Raxan Weynta horta inkastoo dad isku imaada aad tihiin, nin walba faracuu kasoo jeedaa. Ma faraciina raadsatiin? Maxaa Raxanweyn, Raxanweyn, Jareer iyo Jilaac waa isku dhex jirna. Raxanweyn, Raxanweyn, Raxanweyn dad maahan. Dadkaa kasoo jeedin horta waa inaa ogaatiin, faraca aa kasoo jeedin waa inaa ogaatiin. Ma fahantay? Marka waxaa idin leeyahay, Raxanweyne, xaarka aa isku daysay iyo kaadida isku daysay meeshaas ha noogaga ekaato. Dhulkan anaa iskale. Ma fahantay?